War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka. Ciidamada qalabka sida oo maanta u dabaaldegaya maalintooda markii ay arkeen Farmaajo waxa ay ku dhawaaqeen "Aabe Farmaajo". Wax la yaab leh oo ka dhacay goobtii dhoolatuska ciidan ay maanta ka sameynayeen ciidamada qalabka sida iyo madaxda dowladda iyaga oo jooga, oo Farmaajo uu goobta soo galay, mar qurana ciidamadii dabaabaadka iyo hubka culus watay oo salaan u saaray Farmaajo. Haddaba muxuu yahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Farmaajo iyo ciidamada qalabka sida ee mar walba isku soo jeeda? Xasan Sheekh Maxamuud idhihiisa oo shanta ah ayay dhammaan ciidamadii qalabka siday ee wanaag, ixtiraam iyo sidoo kale sharaf u muujiyeen Farmaajo, kaas oo markaan ka qaybgalaya dhoolatuska aan horay loo arag ee ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga, ay maanta ku soo bandhigeen wasaaradda gaashaandhigga. Dunidii iyo Afrika ayaa ka yaaban cududda ciidan iyo awoodda iyo sidoo kale dabaabaadka culus ee ciidamada qalabka sida ay maanta Muqdisho ay ku soo bandhigeen. Waxa la yaab leh oo dhagaha dabcan markii aad aragto aada qabsanaysid ama madaxa gacmaha aada saaro doonto ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Fariin cad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay, isaga oo awood ciidan mucaaradka tusaya, sidoo kaleetana fariin hanjabaad ah u diray dowladaha diriska iyo mucaaradka oo xakunka ku haysta. Waxaan kula wadaagi doonaa xog kasta oo ku saabsan wixii ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga iyo magaalada Muqdisho. Maantay magaalada cir iyo dhul bandow ayaa la saaray, ciidamada qalabka sida ayayna u kala xiran tahay. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysa nagu soo biir daawade, channelka subscribe, muuqaalka la wadaag saaxiibada, sidoo kalena qaybta hoose ee faallada nagula wadaag sidee ayaad u aragtaa in Farmaajo uu ka qayb galay munaasabadda ciidamada. Aynu ku bilowno. Maantay waa 12-ka Abriil, waa maalinta ku beegan aas-aaska ciidamada qalabka sida ama militariga Soomaaliya, oo ah ciidamada ugu awooda badan geeska Afrika ama ugu awooda badan dhammaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Xuska ay maanta Muqdisho ay ku soo bandhigeen ama lagu dhigay iyo dhoolatuska ciidan ee ciidamadu ay sameeyeen waxa uu noqday kii taariikhda ugu weynaa ee geeska Afrika ka dhaca. Waa dhoolatus aan horey loo arag. Dhammaan wadamada jaarka ah, dalalka dunida ayaa cid walbo islahayd Soomaaliya ma lahan ciidamo ayaa madaxa gacmaha saartay, dhagaha ayayna faraha gashteen. Sababtu waxay tahay ciidamadu waxay soo bandhigeen hub culus, dabaabaadka ee aadan malaysa karin iyo sidoo kale dhoolatus ciidan oo awood badan. Tani waa fariin cad oo loo diray dalalka diriska ah, dowladaha caalamka iyo xitaa mucaaradka oo iyagu hore u sheegay in aysan jirin hal guuto ciidan ah oo dagaalami karta, isla markaana ciidamadii ay burbureen kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo yimid. Waxyaabaha la yaabka leh ee maanta dhacay waxaa qaybkaa sidoo kale, inta aan si toos ah wasaaradda kuga xirin iyo dhoolatuska ciidamadu ay sameeyeen, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga. Ciidanka ayaana markii ay arkeen Farmaajo waxa ay yidhaahdeen "Aabe Farmaajo, ku soo dhawow." Iyaga ereygaas ku dhawaaqaya, madaxdii goobta fadhisay oo dhan ayaa yaabtay, madax ayay gacmaha saarteen, waxaana ay la yaabeen sida uu xiriir dhow oo wanaagsan uu kaga dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxay malaayiin loo garanayo.
Wasaaradda gaashaandhigga markii uu cagta soo saaray ayaa laga gartay sida ciidamada ay farxad, nashaad, reereen iyo sidoo kale ay dabaaldeg iyo eryo qurux badan ay ugu soo dhoweeyeen. Maantay sida tan ayaa wasaaradda gaashaandhigga ka dhacday. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud bandhigan wuxuu u yahay dhoolatus iyo fariin oo uu dirayo cid kasta oo xakunka ku haysata. Wuxuu muujinayaa awood military in ay dowladda Soomaaliya leedahay, taas oo meel kasta iyo cid kasta lagu muquuni karo. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga ayaa ka dhacay, bishan Abril oo keliya ayaa u hartay iyo 15-ka maalin ugu horeysa ee bisha May. Sidaa darteed dhoolatuskan ama bandhigan wuxuu ku soo aaday iyada oo xakunka lagu haysto, waxaana uu muujinayaa inuu awood leeyahay marka la isku geeyo waxa maanta Muqdisho ka dhacay oo cir iyo dhul badow la saaray, ciidamadii qalabka sidana loo kala xiray, hubka culus, gawaarida dagaalka iyo sidoo kale dabaabaad aan horey loo aragna ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxa uu muujinayaa wixii Baydhabo ka dhacay iyo waxa Muqdisho ka dhacay inay dowladdu ay awood u leedahay wax badan oo badan inay samayn karto. Dabcan waxaad arkaysaan waa ciidamo military ah, awood badan, sidoo kaleetana cid kasta muquuni kara. Sidaa darteed mucaaradka fariin cad ayaa loo diraya oo ah: jooga, warhooy jooga, hal sano ayaa ii dhiman, dalkana doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhici karta, wax kaleoo ka dhacaya ma jiraan. Dabcan sida anigu ma iska dhahayo oo isaga ayaa yidhi, khudbad ayuu ka jeediyey, waxaana uu soo hadal qaaday in Soomaaliya cidna aan taladeeda loo daba fadhiisan doonin, wax la yidhaahdo ajanabi uusan jirin oo talada Soomaaliya lagala tashanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in awood bir ah ama gacan adag lagu qabanayo cid kasta oo ka hor timaada dowladnimada iyo sidoo kale in Soomaaliya ay hana qaado, horey loo socdo, dalkuna uu noqdo mid awood leh, dabcan isku filan, ciidamaduna ay noqdaan kuwa dabcan Raaskabooni ilaa dabcan Looyacadde gacan bir ah ku qaban kara. Isaga oo sheegay inaysan jirin cid loo daba fadhiisanayo dhismaha ciidamada dowladda iyo meelaha la geynayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta Qarannimada Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo laisla qiray. Marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo, waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalaan dalkeenna. Insha Allah, wakhti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qarannimo. Higsigeenna qarannimo waxaa ka mid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, xorna u ah danaheeda qaran. Ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee mas-uulka ka ah inay xaqiijiyaan sidii lagu gaari lahaa higsigaas qaran. Waana hubaa inay hore uga soo qayb qaateen gaarista higsigaas qarannimo, haddana ay heegan u yihiin inay xaqiijiyaan ujeeddooyinkaas qaran ee sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo. Sidaas awgeed, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan mar kale shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, aan ka codsado inay taageeraan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliyeed. Sidii caadadu ahayd, waxaa maanta oo kale la samayn jiray dabaaldeg lagu maamuuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril. Laakiin nasiib darro, waxaa dabaaldeggan naga hakiyey khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyey, annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaano coronavirus. Cudurkani waa cudur safmareen ah oo aanan cidna u aabbayeelayn. Sida aada la wada socotaan, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad adag. Waxaan ka soo kabanaynaa qaranjabkii, waxaan u soconnaa inaan gaarno himilooyin waaweyn. Sidaas awgeed, waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno. 3dii sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay dib u dhiska qarannimadeennii wiiqantay. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalanay, welina aan la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah si aan dalka uga sifeyno. Waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badan yaa weli noo dhiman. Waxaan dadaal xoog leh ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ay adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqeynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo istixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa gobolkaba. Waxaan dib u habeyn ku sameynay dhaqaalihii. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqii. Kobcinta dhaqaalaha dalku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarannimada. Sidaas awgeed, waxaa sidaad la socotaan ay dowladdu ahmiyad gaara siisay sidii dib loogu yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara himilooyinkeenna qaran. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymaha nalooga cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaa alla mahaddiisa ah inaan ku guulaysanay inaan si hufan aan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray oo aan gaarnay yoolkii aan kula heshinay hay-adaha lacagaha adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo kuwo kalaba. Arrintaasi waxay dhalisay in inta badan deymihii nalagu lahaa nalaga cafiyo. Inta hartayna, insha Allah, waxaan ka shaqaynaynaa sidii nalooga cafin lahaa mustaqbalka soo socda. Waxay arrintaasi ku timid kadib markii aan muujinnay hufnaan maaliyadeed iyo mid maamul wanaag, in caalamku ama adduunku nala qiro shaqada aan hayno oo dowlad wanaagga ah. Dhinaca kale, dib u habeynta iyo hufnaan dhaqaale oo dheeraad ah oo ay dowladdu dhaqan gelisay, waxaa alla mahaddiisa in dakhligii gudaha Uu kobcay, taasoo noo suurtagelisay ama noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno mushaharaadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku socotaa hannaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiga. Sidaad la socotaan, waxaan dhowaan ansaxay sharcigii doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen labada gole. Sharcigaasi wuxuu u sahlayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga wadajirka ee kumeel gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si madax bannaan. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa inay ka qaadato doorka wanaagsan ee ay ku leedahay doorashooyinka dalka ka dhici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.